Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Ee casharkan soo socda waxaan kaga hadli doonaa, haddii Alla idmo, dhowr qaybood oo muhiim ah ayaan kaga hadli doonaa. Iminka waxaan doonayaa qof walbo idigeediga mid a inuu soo furo Word. Word soo fur ama shay kale soo fur ama Notepad soo fur. Word oo kalaa soo furtay. Word markaa soo furtid ee uu saasoo kale kugu soo baxo, saaxiibayaal, ee uu halkaasoo kale kuu yimaado oo Wordkii uu kaa kuu yahay, laba siyood baa u xidhi kartaa. Halkan waa ka xidhi kartaa barta cross-ta, close waa dhihi kartaa. Halkan oo kale isagoo yaalla ayaa right click siin kartaa. Right click isagoo halkaas barta ma soo kaxe, asaga right click sii, right click saa ugu dhufo, kadib waxaa ka doorataa close window. Close baa dhahaysaa, wuu iska xidhayaa markaa. So haddana si kaleaan u xidhi karnaa. Kasoo qaad marmar waxaa dhacda markaa inuu programkii kaaba xidhmi waayo, mabara baysan xidhminba. So haddii aad rabto inuu xidhmo oo markiiba uu kaa joogsado, waxaa la isticmaalaa taskbarka. Waxaad imanaysaa taskbarkiinan meel maran. Taskbarka waa taqaanaan, kor la geeyo, midig la geeyo, bidix la geeyo. Halkaasaan right click siinayaa. Right click marka halkaasi waxaan ku dhufanayaa Start Task Manager hadday kugu taalo ka eeg. Haddii kalena waxaa ka eegta Task Manager. Hadda Task Manager baan ku dhuftay, yes baan idhi. Okay, daaqadaas markay kuu soo baxdo, marmar waxaa kuusoo baxaysa daaqad saasa, daaqad yar oo saasa. So badhanka ay ku taalo more details, halkaa eega, more details baa kusii dhufanaysa. Markaasay kuusoo wada baxaysa. Halkan qolyaha Windows 7 ka isticmaalaya waxaa ugu qoran applications, haddii kalena process baa kugu qoran. So haddii aad doonaysa inaad xidhid markaaba halkiigii oo iska qafishid, waxaad samaynaysaa waxa la yidhaahdo halkaa ay ku taalo process ama waa kan Wordki. Hadda eeg, Word halkaas ka furan yahay. Wordkaasaan ku dhufanaya, waan dooran. Marka hore dhinaca bidix baan ku dhufan mousekayga, right click baan siin, waxaan dhihi end task, dhammaystir baan leeyahay, naga xidh. Markaas wuu xidhayaa. Marka adiga wuxuu ku laga yaaba inuu ku saaro debug now ama hadda cilad saar oo uu kaa tuuro ayaa laga yaaba. Marka saasoo kale iska delete garaa. Hadduu kuusoo saaro, delete iska dheh. Okay, end now dhe baan leeyahay, raalli ahaada, end now way. Okay, mar labaad baan soo kicinanaa Notepad oo kale aan soo kicinay. Notepadkii tuu kaa xidhmi waayey, halkanaan ku dhufatay day, wuu xidhmi waayey, computerkaa cuslaaday, halkanaan right click siisay, wuu xidhmi waayey nag. Marka maxaa samaynaysaa? Waxaad imaanaysaa task barkaaga, right click sii, Task Manager ku dhufo, yes de. Markaa ku dhufatid, waxaad imanaysaa barta ay ku taalo view details. Halkaa markaa ku dhufatid, waxaad tegaysaa barta ay ku taalo Notepad, right click baa siinaysaa, waxaad leedahay end task ayaa leedahay. End task ayaa ku dhufanaysaa, wakaa wuu kuu xidhmaya. Markaa caadi ayuu kugu xidhmayaa, saaxiibayaal. Marka that's really very very important, aada muhiim u yahay kaas laftigiisu. Badhanka kaa ku xiga ee aan practice garayno waxa weeye, computerkaaga wuxuu leeyahay wireless iyo xadhig. Marna wireless baa la isticmaalaa, marna xadhig baa internetka la isticmaalaa. Haddaa laba computertaa isku xidhaysid, xadhig baa la isticmaala. So xadhigana waxaa la dhahaa ethernet, wirelesskana waa wireless. Networkiska computerkaaga halkay ku jiraan, waxaad tegaysaa computerkaaga startkiisa, start ku dhufo, waxaa ku qortaa CONT ama control, Control Panel. Bahalkaasa kuusoo baxaya, bahalkaas click baa siinaysaa. Control Panel waa maalin dhigay. Hadduu kaa khalkhaldan yahay, halka soo bixi, category ka dooro, ha ka dooranin kuwa kale. Just click on category. Category markaad dooratid, waxaa kusii dhufanaysaa network and internet, kadibna waxaa kusii dhufanaysaa network and sharing center. Marka intaa kusii dhufatid ayaa halkan tegaysaa haddana change adapter settings. Markaa ku dhufatid, waka halkaas waxaa soo gelaya bartaas waa barta wirelesska iyo wiredka. Hadduu computerkaagu internet xadhig uu ku xidhan yahay, internet ka isticmaalayo, ama hadduu computer kale ku xidhan yahay, ama wadda shay kale ku xidhan yahay, halkaas kaaga soo saaraya. Haddii uu wireless ku xidhan yahay, halkaas kaaga saaraya wifi. So haddaa rabtid inaad muxuu ahaa joojisid kanoo kale, right click si dooro marka hore, kadibna disabled, yes de. Haddii uu computerkaaga ku xidhan yahay USB, wuu is xidhaya. Hadhown haddaa rabto inaad furtid, right click si enable ayaa dhahaysaa, waka isagiina yes ayaa dhahaysaa, kaasna saas usoo baxaya. So kaas wakaa markaa halkaas weeye barta aad ka eegi kartid. So waxaan rabaa qof walba inta cajalada joojisid inaad mar labaad soo geshid barta hadda aan galnay. Waxaa kaloo jirta computerka informationkiisa laba meelood baa laga eegaa. Waxaad dhihi kartaa Windows E, computerkaaga qaba iminka, Windows iyo E qabo. Waxaa kuusoo baxaysa daaqadaas. Daaqadaas marka kuusoo baxdo, anu waxaan kasi tegayaa barta ay ku taalo This PC. Idinku computer baa taagantihin haddaa Windows 7 isticmaalaysaan. This PC waxaan rabaa inaa imaado cajiiladaha. Cajiiladaha waa inaad timaadid. Cajiiladaha barta cadaanka inta mousekaaga keenta, right click c, properties ku dhufo. Properties maraad ku dhufatid, waxaad arkaysaa barta ay ku taalo computerka informationkiisa. Computerka halka waxaa kusoo baxaysa bar la yidhahdo processor. Processorku isagu laba shirkadood baa processorada sameeya. Shirkad waxaa la dhahaa Intel, shirkadna waxaa la dhahaa AMD. So shirkadan Intel la yidhahda wanaagsan badanka sida ay sheegaan. Computerkaaga marka halkaa samaysid, waxa weeyaan Processorkiisa waxaa lagu cabiraa laba cabir: mid waxaa dhahaa gigahertz, midna waxaa dhahaa megahertz. Horena inaad igu sharxaa malaynayaa. Megahertz iyo gigahertz waa labada waxa lagu cabiro. So mar walba waxaa fiican inuu gigahertz ahaado. So computerkan hadda cabirka processorkiisa waa 2.59 gigahertz. So computer haddaad iibsanaysid, waa inuu two oo kale ka sarreeyo ayaa wanaagsan bay dhahaan. Haddii laakiin aad haysta mid one oo kale ah ku shaqaynaya, is okay. So 2.59 gigahertz ayaa kan uu yahay hadeerto. RAMka ku duuban, installed memory ama RAM, RAMka computerka ama memorygiisu waa 2 GB hadda, laakiin waxa 2 GB maya, kan waa program aan isticmaalayo, Virtual Box ayaan ku dhex isticmaalaya, maaha sidii saxda ahayd, saaxiibayaal. So waxa weeyaan halkan waxaa ka dooranaysaan barta ay ku taalo, waxaa ka dooranaysaan may halkan eegaan installed RAM. RAMka computerka ku jira waa labo, anaa labada siiyey, laakiin computerka waa 16. Halkan waxaa ku qoran systemka, operating systemka labaa loo qaybiya, waa 32 iyo 64. Hadhow xitaa any program oo computerka ku duubaysa waa 32, 64. Tusaale ahaan, computerkaaga 64 ayaa istiri program 32 ku duubo, kuma shaqaynayo. Marka operating systemka labadaa loo qaybiya, 32 iyo 64. Mar walba waxaa fiican inaad 64 iibsatid. Mar walba waxaa fiican RAMka computerkaagu laba ahaanine oo afar ahaado. Mar walba waxaa fiican 2.59 gigahertz ama 2.5 ama two, meelahaasoo kale way iska fiican tahay, laakiin hadduu two ka hooseeyo, culays ba hadhow ku noqonaya. Waxaad eegi kartaa oo kale Windowskaagu inuu dhacsan yahay iyo inuu shaqaynayo. Halkanaa ka arki kartaa, waa Windows is activated, Windowskan waa la shaqaysay, wuu shaqaynaya. Haddii yahay Windows is not activated, micnaheedu waxa weye Windowskaagu wuxuu u baahan yahay in la activate gareeyo, haddii kale marka dambe kaa damaya, wuu dhacsan yahay wey micnaheedu. Meel kale oo muhiim ah ayaa jirta computerkiina. Waxaa qabataan Windows R. Windows R haddaad qabataan, waxaa idiin soo baxaysa daaqadii run. Windows R horaan idigu dhiga casharka hore ku laabo. Haddii kalena waxaa ku qortaa startaada run ku qor, programka yar baa kusoo baxaya. Programka yar waxaa ku qoraysaa intaa dhexdiisa ku qor DXDIAG, intaa ku qor. Maraa ku qortid DXDIAG, waxaa samaynaysaa okay dheh. Marka okay dhahda, yes dheh. Hadduu warqad yar kuusoo saaro, yes ayaad dhahaysaa. Saaxiibayaal, markaa intaa kasoo gudubtaan, waxaa idiin soo baxaysa daaqadaas. Daaqadaas waxay ka kooban tahay dhowr wax. Waxay iminka eega daaqadan waa systemka computerka. Waxay ka kooban tahay datekiisii maanta, waxay ka kooban tahay magaciisii, waxay ka kooban tahay programka ku duuban, Windows 10 weeyaan, waana 64. Waana hadda idiin sheegay, 32 iyo 64 weeye. Luqadiisu waa English. Ee shirkadda samaysay halkana muhiima. System manufacturerka computerkaaga, ma HP ba ma Lenovo ba, halkaasaa laga eegaa. Waa badhan muhiim, waa system manufacturer, waa shirkadda warshadeysay. Computerka wuxuu leeyahay model number ayuu leeyahay, ama number lagu tixraaco, system model. So haddii computerka meel kaa xumaato amaad wax u baahato, mar walba waxaad eegaysaa maxay? System model. So qof kastoo system modelka computerkaaga ayaa si fiican u eegaysaa. Halka waxaa ku jira BIOSka, ah barta computerka laga hubiyo checkinga ama soo kicidda. Halka waxaa ku jira bar kaloo muhiim ah oo la yidhahdo processor ayaa, saaxiibayaal, jirta. Processorka waa aniga hadda idiin soo sharaxay. Okay, waxaa jirta memoryga computerka hadda ku duuban wuxuu ahaa 2 GB. 2 GB waxay tahay 1024. 1024 haddii laba lagu dhufto waa 2048. So haddii halkaas nambaro ay ku tahay rabto inaad isu qaybiso, 1024 u qaybi. Intaa kadib waxaad eegaysaa barta ay ku taala display. Display ayaad eegaysaa. Display waxa waa shaashadaada. Waxay leedahay wax leeyahay graphic card. Graphic cardku wuxuu muhiim u yahay gamamka, wuxuu muhiim u yahay inuu wax soo saaro. Eega wax alla wixii computerka halkaa kasoo baxaya, daaqadahan, sawiradan, videogan, qoraalkan, everything waxaa mas-uulka ah card la yidhaahdo graphic card, oon casharada kale idigu dhigay haddaad daawataan casharada weeye. So waxa weeyaan graphic cardka muhiim weeyaan. Graphic cardka waxa weeyaan, tusaale ahaan, hadduu qofku guri sawirayo, wuxuu u baahan yahay inuu eego computerka graphic cardkiisu inuu 1024 ka sarreeyo, 1 GB ah waa inuu 1024 ka sarreeyo. Bartaasaad eegeysaa approximately total memory. Memorygiisu waa 1023 hadeer, waa 1 GB kan. Laakiin waxa fiican mar walba inaad iska weynaysiiso ama uu noqdo 1000 ama 1500, 2000. Hadduu 1000 ka hoosey, 700 iyo something yahay, ama game ciyaartid ama aad sawiro samaysid ama video samaysid, oo halkaasi ay ka yaraato barta ay display ku taala markaa soo geshid, ay ka yaraato 1000 ka yaraato, computerka waxba ha iibsanin, iskaga tag, because hadhowto markaad video ku daawanayso, markaad game ku ciyaarayso, haddaa mouse ku practice garanayso, si fiican ma u shaqaynayo. Waayahay, saaxiibkaasina waa kaa. Waxaan eegi doonaa bar labadaas badhanna waa inaga hadda eegnay. Marka computerka macluumaadkiisa labada meelood ayaa si fiican uga eegi kartaa. Halkaasna waad ka helaysaa, halkaana waa ka helaysaa, saaxiibayaal. Soo casharkeenana halkaas ayaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.